Waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamij gaara kusoo dhawaada ee ku saabsan tacsi aynu u dirayno maareeyaha Wakaaladda Qaranka Soomaaliyeed ama wakaaladii murtida iyo madadaalada ama masraxii qaranka, maareeyaha hadda ku sugan ee madax u ah Cabdidhuux Yuusuf, walaalkii Maxamed Yuusuf ee ku geeriyooday magaalada Beledweyne ku geeriyooday, ee halkan tacsi uga diraynaa, iyo abwaan Dhugdhugle Cabdiraxmaan Dhugdhugle, isagana oo aabihii ku geeriyooday sidoo kale Gaalkacyo ku geeriyooday. Yani waa waajib islaamiya in mataqaanaa dadka muslimiinta ah dhammaan yani isu tacsiyeeyaan markii yani alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin nafi ay tagto ama ay baxdo. Sidaa aagood barnaamijkan gaarka waxaan ugu talagalnay maareeyaha Wakaaladda Qaranka Soomaaliyeed ee Xamar jooga Cabdiyuusuf Dhuux iyo abwaan Dhugdhugle Cabdiraxmaan Dhugdhugle halkan nala jooga. Waxaana ka qayb qaadanaya Shaafi oo dhankan naga xiga barnaamijkan gaarka ah, Saciid asaga dhankan kusoo xigo, iyo isla Cabdiraxmaan oo asagana mataqaanaa xagga naga xiga. Kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah ee ku saabsan tacsida. Shaafi, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Yaa Ilaahay yiri, waa run, qof kasta oo dhasha waa uu dhimanaya. Waa arrin qof walba u taalla ama noolo kastaba in uu dhasho dhintana wax aynu wada sugayna weeyaan. Waa la kala horeynayaa, bas baa la wada saaran yahay, qofba stop ayuu kaga digayaa baska. Maanta waxaa stoptiisii waqtigiisii uu ku dhammaaday, Allah u naxariista ee Maxamed Maxamed Yuusuf oo ah la walaalahaa, Allah u naxariista, Cabdidhuux Maxamed, Cabdidhuux Yuusuf Xasan, maareeyaha tiyaatarka magaalada Muqdisho, oo walaalkii Maxamed uu ku geeriyooday magaalada Beledweyne.
Yuusuf.
Waxaanu leenahay samriya iimaan Ilaahay ha ka siiyo, isagana Jannatulfardowsa Ilaahay ha geeyo. Intii uu ka tegay qoys iyo qaraabo iyo saaxiiba ahaana Ilaahay samiri iyo iimaan ha ka siiya ayaan leenahay. Annagana Ilaahay ducada hanaga aqbalo. Waxaa kale oo halkan aan isna tacsitaa la mid ah aan halkan uga marinayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Macalin Xasan Dhugdhugle oo aabihii dhowaan uu ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo. Isagana waxaan leeyahay aabe Ilaahay Jannatulfirdows ha geeyo, samriya iimaanna dadka oo dhan. Wuxuu ahaa nin culimo ah oo dad badan wax soo baray oo arday fara badan oo Soomaaliyeed ay ka aflaxday. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha uga dhiga dadkaasi uu wax baray. Intaa uu ka tegayna samriya iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Ardadii uu wax soo baray iyo ehelkii iyo asxaabtaba waxaan leenahay samriya iimaan waa sugi.
Jazaakum Allahu khayran. Kaasi wuxuu ahaa Shaafi. Waxaana hadda kusoo xiga Saciid Maxamed Maxamuud, runtii ee wasaaradda warfaafinta ka tirsanaa jiray qaybta warlaliska, asigana ee halkan maanta noogu yimid, asigana tacsida inuu ka qayb qaato. Kusoo dhawo barnaamijka gaarka ah.
Waa sugaa. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani nnaar waudkhila aljannata faqad faaza wama alxayaatu dunya illa mataacu lguruur.
Maasha Allah.
Waxaan Ilaahay khaaliqa uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo, naxariistii jannada na uu ka waraabiyo eheladii iyo walaalihii uu ka geeriyooday Maxamed Yuusuf Xasan oo la dhashay abwaan Cabdidhuux Yuusuf Xasan. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, annakana Ilaahay dibkiisna ma hoojiyo. Waxaan kaloo halkan asna tacsi uga dirayaa walaalkay saaxiibkay Cabdiraxmaan Macalin Xasan Dhugdhugle oo ah abwaan aada iigu qaali ah, oo aan leeyahay adigana Ilaahay samir iyo iimaan adiga iyo walaalihii kale oo reer Macalin Xasan iyo eheladii iyo qaraabadii dhammaan iyo ardadii u waxbarayba macalinku Macalin Xasan Maxamed Timaweyne, Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ummadda Allaha ka siiyo islaamka ah. Wuxuu ahaa nin qaali ah oo ka baxay bulshada. Kulley sidaa uu Shaafi u sheegay, tareen baa la wada saaran yahay, ninba meel buu uga degayaa. Ma ogin waqtigaan ka degayno, Ilaahay hanoo kala dheereeyo.
Aamiin.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Waa tahay. Waxaan haddana u gudbaynaa Cabdiraxmaan Macalin Xasan, asna inuu yani halkan taasi uga diro walaalka.
الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Marka koowaad waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa walaalkay, saaxiibkay, ex maareeyihii Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, Cabdidhuux Yuusuf Xasan, oo uu ku geeriyooday walaalkiis Maxamed Yuusuf Xasan magaalada Beledweyn. Waxaan leeyahay saaxiib, walaal, Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Yuusuf Xasan, qabrigiisana ha u nuuriyo, kitaabkiisana Ilaahay midigta ha ka siiyo, Jannatulfirdowsna Allah ka waraabiyo Maxamed Yuusuf iyo intii kale oo islaamaho geeriyootayba. Intaa dabadeed waxaan uga tacsiyeynayaa geerida Maxamed Yuusuf dhammaan reer Yuusuf Xasan Cabdulla Wehliye oo dhan ayaan uga tacsiyeynayaa, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo xaasaskii iyo awlaaddii uu ka tegey. Waxaan leeyahay Ilaahay sabar iyo iimaan ha naga siiyo Maxamed Yuusuf, Ilaahay meel khayr lena ha geeyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Intaa dabadeed waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo igala qeyb qaadatay ilana wadaagtay xanuunkii geeridii ku timid aabbahay Macalin Xasan Maxamed Cabdi oo wiiggii hore geeriyooday. Aad baan ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed ugu mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa abwaaniintii Soomaaliyeed ee maaragtay magaalada Muqdisho iiga soo tacsiyeysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood anoo aan kala qaadqaadin, iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Si gaara haddana waxaan ugu mahad celinayaa walaalaha ila fadhiya madasha oo ii tacsiyeeyey. Ilaahay waxaan leeyahay ajar badan ha idin siiyo, dembigiina iyo dembi waalidkiina Allaha dhaafo. Aad baana u mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan uga tacsiyeynayaa asna ammaanduulihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo asna London ku geeriyooday 2 beri ka hor, Cali Baashi Maxamed Cumar Xaaji Fiqi ayaan halkan uga tacsiyeynaysaa. Cali Baashi Maxamed Xaaji Cumar Fiqi, Allah yarxam dhammaan intii dhimatay iyo intii kaleo islaamka dhimatayba, Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waa inin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baan ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee aan jeclahay. Ilaahayna waa uga xamdinayaa. Ilaahay tolkay ka dhigay Soomaali weyn ayaan ku xamdinayaa. Nin abwaanahan waxaan ka qora hadda ka hor hadal xikmad ah. Wuxuu yidhi: dal iyo dadba waa intaa ka dhigatid. Dee dalkaagu haddii aad ka dhigatid tuuladii yareed oo aad ku dhalatay, haddii aad u aqoonsatay inay dalkaagii tahay, tuuladaa ma dhaafaysid oo dalkaaguwa tuuladaasu ku ekaanayaa oo nin ciriirigaas iyo qoqobkaa ku jiraad noqonaysaa. Dadka dadna haddaa u aqoonsatid inay yihiin afarta kula dhalatay iyo afarta ilmaadeerayaashaaya, dadkaagu intaasuu ahaanayaa. Balse haddaad tahay shaksi ummadda Soomaaliyeed ay tol u tahay, nin waxaad noqonaysaa tolweyne ka dhashay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, arrintaas xaqiiqdeedii baan ogaaday. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogeen way iisoo tacsiyeeyeen shanta qaaradood adduunka. In badan baana u mahad celinayaa, Ilaahayna waa uga xamdinayaa tolkay Soomaali weyn ka dhigay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin. Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Moodku waa xaq, geeridu waa xaq, naartu waa xaq, jannaduna waa xaq. Wax walbana amar Ilaahay ku dhacaan, wax walbana waa xaq. Haddaan ogolnahay nahay dad muslimiina, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa ka dambeeya, shuruucda iyo xeerarka qawaaniinta Ilaahay adduunka uu sameeyey raacsan iyo kitaabkiisa, waxaa xaq ah in shaksi kasta ee Soomaaliya ee baxa ama dhinta ama taga ama in yacni loo tacsiyeeyo, qalbiga looga tacsiyeyo haddaadan aqoonin xataa. Runtii anaa yani waxaan halkan tacsiye uga daraya anoo ku hadlaya bahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddii meel walbaba, macalimiinta jaamacadaha xagga waxbarashada, Soomaali weynta qurba joogta ah, yani tacsidii yani gashay yani geeridii ku timid Maxamed Yuusuf ee ahaa Cabdi Yuusuf, Cabdi Dhuux Yuusuf, walaalkii. Ilaahay jannada inuu ka waraabiyo, samir iimaan kulligood naga wada siiyo. Cabdidhuux kaalin buu kulahay, waad la socotaan masraxa qaranka Soomaaliyeed ilaa maareeya uu ka noqday.
Ila fanaaniinta majajaliyahanka iyo actorskii waagii hore, waagii aniga aan joogo uu ahaa. Marka Ilaahay jannada ka waraabiyo. Waxaan raacinaya Cabdiraxmaan Macalin Xasan asigana. Ilaahay Cabdiraxmaan aabihii Dhugdhugle Macalin Xasan, sida hadda la xusay halkan laga sheegay, yani taariikh buu ku lahay xagga yani barbaarinta iyo waxbarashada diinta, fidinta diinta muslimka. Yani barnaamijkan gaarka aad yani ii taabtay. Marka yani arrintaas yani shaksi wax ummad baray, fidiyey, wax taray, wax qabtay, cayaar ma ahan. Yani wuxuu la mid yahaa asagoo wax nooleeyey ummadda. Ninkii dilana waa baaba'shay, ninkii wax barana waa nooleeyey. Marka Cabdiraxmaan aabihii jannada Ilaaha ka waraabiyo. Maxamed Yuusuf sidoo kale jannada Ilaah ka waraabiyo. Maxamed Aadan Xirsiteer oo naga baxay ayaan dhawidaan soo aasnay, raggii wasaaradda warfaafinta islaasnahay oo 50 sano aan soo socon, isaga jannada Ilaahay ha ka waraabiyo. Barnaamijka gaar ah uu sameeyey Mustafa halkaan fadhiyo Kalsan, aniga Axmed Cali Askar aan ka qayb qaadanay, tribute-ka iyo taariikhdiisa aan ka sheekaynaynin. Marka aad iyo aad aad kulligiin mahadsantiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannada inaan ka waraabi dadkaas. Ilaahay waxaan ka baryaa jannada ka waraabi. Saciid haye.
Waxaa kaloon halkan tacsi ka diraya iyadana bahda Ha Noolaato oo Ayaan la Xuseen Cabdi uu u yahay hormuudka, oo fariintaas soo gaarsiiyey isaguna oo yidhi iga gaarsiiyey macnaha TV-ga tacsidaas tiiraanyada leh ee ku timid Cabdidhuux Yuusuf Xasan, geeridii walaalkiis Maxamed Yuusuf Xasan ku timid. Isagana waxaa halkaas tacsi uga diraya bahweynta Ha Noolaato.
Ka aqbalna, maasha Allah, waa gudbinay.
Iyada taasna waa fariin aan gudbinayno insha Allah. Ilaahay samir iyo imaan ka siiyo.
Maasha Allah. Maasha Allah, amiin ya Allah.
Intii laga dhintay, intii loo nool yahana Ilaahay ha uu dheereeyo waqtiga.
Waa la isdaba socdaan, taasaan cayaar ahayn, mid mid unbaa la isu siibaya.
Waa run.
Marka adiga ama hadda joog ama dhalo ama yaraaw, halkaa baa kugu dambayn doonta. Hay, Dhugdhugle.
Maasha Allah, waxaan mar labaad u tacsiyeynayaa Maxamed Aadan Xirsi Teera, wariyaheena qaaliga ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Hilmaan hadal kuma jiro, ma ahan inaa hilmaamay, laakiin horey baan ugu tacsiyeynay, mar labaadna waa u tacsiyeynaa. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay ha u naxariisto.
Absa, maasha
Shakhsi qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed wax ku ool u ah ayuu ahaa, in badanna usoo adeegay, isagoo welina u adeegaya maaragtay Ilaahay oofsaday. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Aadan Xirsi Teera, wariyaheena, Allah ha u naxariisto. Sidaas si lamid ah waxaa tacsi yacni isoo faray inaan ka gudbiyo dad aada u fara badan oo ay ka mid yihiin fanaaniinta Waaberi, hobolada Waaberi intooda joogtay London. Dhammaantood waxay yidhahdeen tacsi naga gaarsii abwaan Cabdidhuux Yuusuf Xasan, ex maarayihii Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya, tacsi naga gaarsii bay yidhaahdeen. Waxaa sidaasi lamid a iyaguna tacsi naga gudbi igu yiri Bashiir Maxamed Cali, saaxiibkay, asna wuxuu igu yiri Cabdidhuux tacsi iga gaarsii. Aadan Cali Colaad, nin la yidhaahdo Aadan Cali ku magac dheer, wuxuu igu yiri asna tacsi iga gaarsii. Dhammaan fanaaniinta oo ay ka mid tahay walaashay Sureer Axmed Faarax, walaashay Khatar Daahir Cige, walaashay Saynab Cige Maxamed, walaashay Maandeeq Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, walaashay Khadiijo Axmed Waasuge, Khadiijo Hiiraan, walaalkay Bashiir Cali Xuseen, walaalkay Cabdi Baadil Ibraahim. Dhammaan fanaaniintana waxay yidhahdeen tacsi naga gaarsiiye. Walaalkay Cabdirasaaq Axmed Faarax Gaadoc iyo dhammaan intaana magacyadu sheegan waxay igu yidhaahdeen tacsi naga gaarsiiyey abwaan Cabdidhuux Yuusuf Xasan. Marka Allah u naxariisto mar labaad iyo mar saddexaad Maxamed Yuusuf, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo.
Maasha Allah.
Dhammaan ehelada oo annagu aan ka mid nahayna sabar iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Waxaa sidaasi lamid a iyaguna yiri tacsi naga gaarsiiyey Cabdidhuux Yuusuf Xasan walaalahay ilmo Macali Xasan Maxamed Cabdi dhammaantood, waayo Cabdidhuux waa nin aan aada saaxiibo u nahay oo ehel nahay oo aan family friend nahay oo aad iyo aad maaragtay dad ehela oo walaaloobay, walaalo Ilaahay aan nahay. Marka tacsidaas ayaan reer Macali Xasanna ka gudbinayaa. Maxamed Yuusufna Allah u naxariisto, Allah u naxariisto iyo intii kaleo islaam oo dhimatay. Dhammaantiinna waa mahadsantihi.
Jazaaka Allahu khayr. Runtii Shaafi haye.
Intii dhimatay Ilaahay jannada ha geeyo.
Noo duceey, Shaafi.
Inta laga dhintayna Ilaahay Samri iyo iimaan Allah ka siiya ayaynu leenahay.
May waa haysi, may. Aamiin ya Allah, aamiin ya
Teera ayaa sidaa idinkuna aada sheegteen, qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo guud ahaan bahda warbaahinta Soomaaliyeed ee uu ka baxay Aan mar kale halkan uga tacsiyeynayaa anigoo le Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteenba ahaa inaga siiyo, isagana jannada iyo fardowsa Ilaahay ha geeyo, isaga iyo intii dhimatay ee Soomaali iyo muslimiinba ahba.
Sax. Maasha Maasha Allah. Maasha Allah.
Aan leenahay dad badan baa intaa dhimanaya oo saacad walba ama gara ama yaanad garanayna, saacad walba dad baa dhimanaya.
Aamiin ya Aamiin ya
Intii dhimatay Ilaahay jannada ha geeyo, marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo, qabriga Ilaahay ha u waasiciyo, rawdatu min rawdaat aljanna Ilaahay ha uga dhigo, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto.
Aamiin ya Allah. Aamiin ya Allah. Aamiin ya Allah. Aamiin ya Allah.
Innagana Ilahay inaga darso.
Aamiin ya Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Daawadayaal Barnaamijkii gaarka ahay aan ku talagalnay tacsida intaa ayaan kusoo afjarayaa. Runtii inta yani barnaamijkii daawanaysana waa daawanayaan, inta dhegaysanaysa daawanaysa ayagana ha gudbiyaan. Xaqna weeyaan tacsida inaan isu gudbina, laisu tacsiya meel walba aan joogno. Sidaa iyo nabadgelyo.